Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale. Waa hubaa inaa si weyn uga hesheen wararkii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanno waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah khilaafkii ka dhex jiray gudaha madaxda Israa'iil oo cirka galay kadib markii caawa uu sheegay abaanduulaha ciidanka in Netanyahu oo qorshaynayo inuu xilka ka qaado abaanduulaha. Haddaba xaaladdu waa sidee? Askarta iyo siyaasiyiinta miyaa loo kala bixi doonaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Hadalkii Netanyahu uu ka sheegay telefishinka i ayaa carab weyn wuxuu ka dhaliyey gudaha Carabta. Netanyahu qorshihiisa ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu qabsado webiga Niil ilaa webiga Furaad inta u dhaxaysa Masar iyo Ciraaq iyo Suuriya, Lubnaan iyo kulli Urdun iyo waa ku daayeen. Intaas waxaan ka dhigayaa, uu leeyahay, Israa'iil al-Kubra, Israa'iisha weyn ayaa laga dhigayaa. Haddaba Carabtii oo caawa aada u qaylinaysa, maxaase laga qaban karaa qorshahan? Ma hor istaagi karaan Carabta Israa'iil? Haddaba iyana barnaamijka ayaan xogihii ugu dambeeyey ku faahfaahinaynaa. Iyo Xamaas oo baaq u dirtay dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo dalalka Islaamka. Wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Xiisadii u dhaxaysay madaxda Israa'iil oo cirka sii galaysa marba marka ka dambaysa. Abaanduulaha ciidanka ayaa hadlay goor dhoweyd. Wuxuu sheegay in Netanyahu iyo raggiisu ay qorshaynayaan inay xilka ka qaadaan. Waa tii maanta la yidhi wuxuu saxiixay, barnaamijkii galabtan kusoo qaadanay, abaanduuluhu wuxuu oggolaaday in ciidamada ay fuliyaan go-aanka dowladda oo ah qabsashada Gaza. Laakiin muxuu leeyahay isagu? Marka annagaa naqaanuu leeyahay qaabkaa u fulinayno. Marka way shakiyeen Netanyahu iyo raggiisa, waxay dhahdeen ninkan ma idinla shaqaynayo. Amarkii waa qaatay, waa saxiixay, waa fulinay, laakiin ciidan u baahan yahay, ciidankii kaydka loo yaraa u baahan yahay, kan u baahan yahay. Odaga iska daba wareegaya la rabay in dhexda laga geliyo. Marka hadda waxaa la yidhi Netanyahu wuu fahamsan yahay ninkan. Marka hadda waxayba ka joogtaa ninkan isaga dhanaan bedelaynaa. Marka waxaa leeyahay qoyskiisa xataa Netanyahu ninkan way ku kacsan yihiin abaanduulaha. Hadda ka hor xaaskiisa ayaa tiri ninkan bedel. Wiilkiisa Netanyahu ayaa weerar ku qaaday hadda dhow isaguna, isagoo leh ninkan afgembiyuu maagan yahay, xilka ka qaad. Marka abaanduulihii wuxuu leeyahay, iyadoo qoysku ay horay iigu soo baxbaxsanayeen, haddana odaygii wuxuu doonayaa inuu xilka iga qaado. Marka midaan laakiin idiin sheegaa, uu leeyahay, inaysan dhacayn ciidamadu inuu gacanta ku dhigo Netanyahu. Ma dhacaysuu leeyahay. Ciidanku nidaam, siyaasaad, howlay leeyihin, siyaasiyiintu howlo iyo nidaamay leeyihin. Marka ninkii hore isaga ka horreeyey kan abaanduulaha, maxaa xilka looga qaaday? Waxay isku dhaceen Smotrich, Ben Gvir iyo sida iyagu wax u rabaan inuu wax u sameeyu diiday. Sida ninkan oo kale wuxuu yidhi ciidanku waxay leeyihiin siyaasaad iyo nidaam, dowladdu shaqa kuma lah, dowladdu amaraday keenay sidai hawsha loo qaban lahaa ciidanka u taallaa. Ninkii horaa la bedelay, Herzi Halevi ninkii la dhahay, kanaa la keenay. Kanna waa kan hadda dagaal lagu hayo, ilaa qoyskii Netanyahu ay ninkan weerarayaan. Marka waxaa leeyahay waa imtixaan Ilaahay iyaga uu qoorta isu gelinayo. Markii ay yidhaahdaan Gazaan hawl ka qabanaynaaba, Ilaahay dhexdoodu marka ka furaa la leeyahay fawdo, cabsi, kala shaki iyo dhibaato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, ninka la yidhaahdo Zamir waxa uu sheegay Netanyahu inuu doonayo inuu xilka ka qaado kadib markii Zamir uu diiday inuu meel mariyo qorshaha qabsashada Gaza. Haddaba ma abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee ninka la yidhaahdo Eyal Zamir ayaa wuxuu sheegay Netanyahu qorshihiisu inuu yahay inuu isaga xilka ka qaado. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, wuxuu sheegay in abaanduuluhu uu yidhi in Netanyahu iyo qoyskiisaba ay isaga bartilmaameedsanayaan oo ay mucaaradsan yihiin, maadaama uu isagu ka hor yimid tallaabadii ay doonayeen Gaza inuu ka qaado. Haddaba abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sheegay in markaa aanay marnaba dhacayn Ciidanku in gacanta Netanyahu iyo Israa'iil Katz uu galo. Okay, Israa'iil Katzkuna waa midka wasiirka gaashaandhigga, way dirirsan yihiin isagana, waa tii uu dhahay xafiiskayga iga soo gelin. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay halkaasay marka baashu maraysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo waxaa jira caawa Carabtii oo dhan ay ka hurdilaadahay. Ninkii Netanyahu waa waraysi wuxuu siiyey telefishin la yidhaahdo I24, oo markaa isagu Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ninkan marka afka Yuhuudda lagu wareysanayay, sida waraysigu soo galay sheeko, marka waxaa soo dhex gashay laleeyahay qorshahaagii ka waran Israa'iil Alkubraa iyo waxaas. Israa'iil Alkubraa waa wadnaa yidhi, waa lawadaa, waana jiil iyo jiil waxay ku fakarayaan oo maalin uun Israa'iil ay dhulkaa qabsan doonto yidhi. Dhulka markuu muxuu ka bilaabanayaa? Nahru Niil ilaa Nahru Furaad aa layidhi. Macnaha webiga Niil waa Masar iyo dhulkan, ilaa wuxuu qabsanayaa Furaad meesha la yidhaah, webiga Furaad. Marka waxa waaye ilaa Ciraaq iyo dhulkaas waaye. Marka wixii dhexdan ku jirin, Falastiin awalaa la cunay, Urdunaa la cunayaa, Lubnaanaa la cunayaa, Suuriya la cunayaa, Ciraaqaa la cunayaa, Masartaanaa lagu da-ayaa. Waxaasa ninkan wuxuu leeyahay maalin waa tegi doonaa. Markaasaa Carabtii oo dhan qaylinaysaa. Sacuudigii ha dhihin, Qatar ha dhihin, Urdun ha dhihin, caawa warqabaa iska soo dababaxaya, Jaamaca Dowla Carabiya ha dhihin, waxbaa soo socda qabababababab. Waxaa leeyahay maxaa sidee ku dhici kartaa? Ninkaa warkiisa waa cambaareynaynaa, ninkaa saas waay. Marka waxaa leeyahay horta aan idintusoo warbixin kooban oo laga qoray jariidada la yidhaha Sharqul Awsad. Waxay leedahay Israa'iil Alkubraa waxaa la yidhaahdo ayaa waxa ay cara ka dhex dhalisay Carabta dhexdeeda. Marka Netanyahu hadal uu sheegay ayaa waxa uu ka xanaajiyey Carabtii. Haddaba marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in muhiimadda taariikheed ee ruuxiga ah ee Israa'iil Alkubraa ay tahay mid aan laga noqonayn, taasoo carab ku abuurtay Carabtii iyo cambaarayn ayay ka bixi la'yihiin. Haddaba waxaa la sheegay in Netanyahu oo waraysi siinayay telefishinka la yidhaahdo I24 ee Israa'iil laga leeyahay in xulamka ama riyada Israa'iil uu yahay inay hawshaa markaa qabato, markaa ajiyaal ama jiilal soo socda ay mar uun hawshaa ay hirgeli doonto ayaa laleeyahay oo la qaban doono. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Sheekada marka halkaas ay marayso oo telefishinka I24 oo ka sheegay, marka waxaa leeyahay ninkan intuu ula jeedaa? Marka Aljazeera aan idin tuso, telefishinka Aljazeera ayaa isaguna sii faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay hadalka Netanyahu isagoo xasuuq iyo gaajaysiin ku wada marinka Gaza uu haddana sheegay ayaa wuxuu yahay hadal dhinaca kuwa mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ah. Waxaana la sheegay Israa'iil Alkubraa inay markaa ka bilaabanayso, sida Aljaziira ay qorayso, ninkan hadalkiisa iyo khariidadihii hore siduu ula jeeday Nahru Niil, webiga Niil, ilaa Nahrulfuraat, webiga Furaat la yidhaahdo, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Intaas wixii ku jira Yahuudda annagaa iskale leeyihi, Masar, Urdun, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin, halahaasaan ku habsanaynaa. Weliba webiga Furaad wuxuu jiraa ilaa Turkiga. Turkiga qaaraa laga soo jiidanaa laftirkiisa. Marka Carabtii hadday marka indhaha kala furayaan, muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa maxayd? Marka waxa waaye ninkan hal mar hadduu wax cuno waa dhurwaa awaraabo waay, waa soo socdaa, ham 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 taasoo ku haya. Gazadan hadda la hortaagan yahay hadduu cuno ma inta ku joogsanaya? May, wuuba sii sheegay min nahri Niil ilaa nahri Furaad uu dhahay. Ninkii qaylina ha qayliyo, maalin jiil iyo jiil iyo waxaan qalbiyadeena ku jirtaa yidhi, maskaxdeena, xulamkeenna waa yidhi, xulamku waa riyadeenna waa dhahay hawshaas inaan maalin gaarno. Carabtii marka ayagay u taallaa meelay ka baxaan sheekadu. Marka halkaas ayay marka maraysaa. Waaya, qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay maanta dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay Gaza.
Dad fara badan ayaa shahiiday, qaar cunooyinka iyo waxa kale iyagoo raadsanaya, qaar waa la duqeeyey. Israa'iil marka maanta duqeymo badan ayay ka samaysaa leeyahy. Haddaba aan idintusoo war caawa lasoo saaray: 89 qof ayaa shahiiday Gaza ilaa aroortii saakay laga soo bilaabo. Haddaba warbixin ay soo saareen cisbitaalada magaalada Gaza ayay ku xaqiijiyeen 89 qof oo Falastiiniyiina ilaa aroortii saakay in ay markaa ku shahiideen, iyadoo markaasi la sheegay 52 ka mida dadkaa shahiiday xaafadda la yidhaahdo Gaza ay maaragtay kor shahiideen. Waa meesha ay usoo socoto ay leedahay. Ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Xamaas war ay soo saartay ama baaq ayaynu barnaamijka qeybtan ku faahfaahinaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray: Xamaas ayaa ugu baaqday isu soo baxyo caalami ah oo ka dhan ah Gaza dhibaatada lagu hayo in markaa la sameeyo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ummaddeena, ayay tiri, iyo ummadaha caalamkuba ay wadaan isu soo baxyada koox kooxda ah ee ka dhanka ah cadowtinimada iyo xasuuqa iyo gaajaysiinta ka socda Gaza maalmaha Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda. Halkiina kasii waday, tiri, mudaaharaadyada. Waay toddobaadkii hore saasoo kale ku baaqeen ilaa Jimco, Sabti, Axad. Waa taa halkan kasoo gudbanay, gaal iyo muslimba ay soo baxeen. Haddana waxay leeyihiin meesheediiay noo taaganta, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda soo socotana mudaaharaad soo baxa, ku muujiya dareenkiina inaad ka xun tihiin waxa dhibaato ah, xasuuq, gaajaysiin waxa ka soconaya Gaza leeyihiin. Haddaba marka barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Idinkuna bal fakarkiini aragtidiinu aad bay muhiim u tahay, kaga qayb qaata, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.